Ayaa halkaa soo dhigi doonaan, Hawiyaan ahayna waa lagu odhan doonaa berri. Hadeeg inay isnadiifiyaan oo ay ajnabiga iska saaraan oo ay Xalane dhulka la simaan oo ay duudhis ku sameeyaan oo ay iska saaraan alla xagarboorle xagarboorle waa soo qabo, waan ku salaamaya siyaasi.
Haye.
Marka in adeer inuu maxay hayteenay ay iska saaraan oo iska nadiifiyaan waxa gudahooda yaalla oo hablahoodan dhibaataysan ee wixii la doono laga samaynayo ee wadankoodii ku nasan waayey inay sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn u samaystaan soomay ahayn.
Maya, waxaa soo dhan
Inay badahooda warbadahooda qashinkaa lagu daadiyaa, qashinka adduunka oo dhan baa badda Xamar lagu soo daadiyaa.
Dee markabkii berigii dhaweytooda imid qashin buu siday, soo maaha?
Dee ha, waxaasoo dhan inaadeer ma oga. Haddana Somaliland, Somaliland, qalbadii baa jaban, gurigiisii baa qurmay oo xaarku dareeraya, guri nin kale hagaajistay buu doonayaa inuu seexdo. Waxaas ma caqligalba?
Wallaahi may caqligal maaha. Inaad soo dhawo, Muraadow.
Question baa waxaan qabaa wiilka Cabdisalaan, ma weydiin karaa?
Waad weydiin kartaa walaale.
Haa walaal.
Muraad mayar siiyaa in yar?
Ha.
Inantaasina waa niyo Niyo Muraadow, inaad dadkii sharafta lahaa baa tahay, dadkii sharafta lahaa.
Waa mahadsantahay walaal. Walaal wax
Soo dhawo walaashay.
Walaal, wax kale maaha Cabdisalaanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama aad tahay dad wiil Somaliland aada ugu dooda, gudaha bulshadana ku jira, waxyaalo badan oo dadka reer Somaliland lasoo hoos dhiga baa jira. Dadka feejiga aad ka mid tahay. Su-aashan markaa waxaa ku weydiinaya, waxaa jira dad reer Somaliland ah oo meel maamul goboleedka calanhumadoodu saaran tahay ama lagu tartamayo calanka Somaliland soo dhex dhiga.
Haye.
Taa maadaama oo aad dadka qadiyadda Somaliland u hadla aad ka mid tahay, maxaad uga hadli weyday dadkaasise? Ma dad saxaba oo yacnihii waxa ay sameynayaan ku saxsan?
Suhayley, inaadeer aad baad mahadsan tahay.
Okay.
Arrintaa waan ka hadlay, adaan arag baan filayaa.
Oh, okay.
Kow kamaan hadal, laba kamaan hadal, saddex kamaan hadal. Galmudug baan taageersanahay bay iska kaa odhanayaan. Anu walaa Galmudug baanan ka hadal oon Somaliland la leefal ahayn. Galmudug iyo Gabiley baa siman. Calanka Gabiley astaanteeda dowladda hoose iyo calanka Galmudug, maxay ahayd, degmada Galmudug ayaa horta siman. Midda caadi inaynu isku wareysanaa muhiima. Dowladda hoose Gabiley ee Berbera calankeeda iyo calanka Puntland baa siman.
Okay.
Marka horta wuxuuse isku qaadanayaan ay isku leegyihiin inaynu isku fahansiinaa horta muhiima. Maanta Boorama magaalo aynu u dhigno oo Soomaaliya ku taallaa ma jirto. Hirshabeelle iyo Arabsiyaa isku mid ah. Degmada Arabsiyo iyo Hirshabeellaa isku mid ah. Hirshabeelle waxaan laydinka sheekeeyo xuquuqda laydin akhriyaa maxay tahay? Iminka Boorama magaalo aynu u dhigno Soomaaliya ku taallaa ma jirto.
Okay, question kalaan qabaa.
Mid aynu Burco iyo Hargeysa u dhignaana ma jirto. Maanta magaalada Burco, Muqdisho iyo Ceerigaaba isku mid ah, oo weliba Ceerigaaba ay ka qurux badan tahay.
Okay, question kalaan qabaa.
Haye.
Questionka kale aan qabo, marka aad tahay military ciidanka qaranka Somaliland, aaday horta u wada salaaman yihiin, sharaf weyn bayna naga mudan yihiin.
Waay.
Aanu soo qaadnay, laakiin marka aad tahay militariga qaranka Somaliland, darajadii qaranka Somaliland aad xambaarsan tahay, sababta aad ula ciyaartid maamul goboleed qof calankiisii sita, taasina bal ka waran oo aadan ula ciyaarin sida Jabuuti
Waan baxayaa, waan salaamayaa.
Haye, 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 haye.
Sida
Haye.
ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale bay dee isku meel joogaan, oo laakiin aad uga ciyaaraysid maamul goboleed adigoo militariga qaranka Somaliland.
Ama military ha noqdo ama boolis ha noqdo ama qof shacaba ha noqdo, qof keliya oo isbarbar dhigi kara, anigu mar walbana waan ka hadlaa qadiyadda, qof keliya oo isbarbar dhigi kara arrinta la xidhiidha Somaliland iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ma jirto. Somaliland xataa anigu waxaan doonayaa inaynaan barbar dhigin macal Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya nabad ma haysto, Somaliland nabad bay haystaa. Somaliland doorasho qof iyo coda bay gashaa, Soomaaliya ma gasho. Somaliland lacag bay leedahay, Soomaaliya lacag ma leh. Somaliland militarigeeda iyo macnaha wixii dhaqaale ee la siinayo dhexdeena ku bixinaa, Soomaaliya waa la caawiyaa. Marka waxyaabo fara badan oo similarity aynaan ka noqonaynin baa jira xataa Soomaaliya.
May.
Marka ayaynu la tartamaynaa, qofku qofka ka sarreeyu la tartamaa. Iyagu inay adiga kula tartamaan Waxaa keenaya inay adiga ku hiigsanayaan, laakiin adigu waa inaad iyaga iska weynaysiisaa.
May markayo dowlad buu kaa Soomaaliya matalayaa, dowlad Soomaaliya la dhihi jiray. Kan Jabuuti matalayana dowlad Jabuuti buu matalaya.
Maxay Jabuuti, walaal, eegi faham, Jabuuti mushaharkeeda.
Militariga Somaliland, militarigii Somaliland buu matalaya. Soo maaha in markaa dadkaas la darajo yacnihii ah oo maxay tahay dowladaha matalaya la ciyaaro, mise inuu maamul goboleed la ciyaaro maadaama uu askari qaran yahay?
Walaal, waabaan kuu sheegaya oon ku leeyahay macalka Soomaaliya mataliya ayayna ahayn baan ku leeyahay Somaliland oo ay isla mid dhigaan oo isla meel yimaadaan.
Ah, okay,
Waa qalad arrimahaasi, waynu ka hadlaynaa, waanad mahadsantahay walaal.
Waa mahadsantahay walaalo, intaas
Haye, walaal.
Yaano, shaqaan ku yara jira, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya Cabdisalaan, waan kuu soo noqonaya, shaqaan ku yara jira, waan kuu soo noqonaya.
Haye, aad baad mahadsantahay. Yaarana way noo timid, Yaara way joogtaa. Ninka odayga Maxamed oo akoonkiisi laga dhex qadeeyey baa isna nala jooga oo Turki ku soo qortay.
Okay.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waan ku salaamay Maxamed.
Waa kaa qaaday walaal adigana.
Oh yes, codkaaga oo garanaya waan daawada. I watch your TikTok.
Ha.
Ay, hay waa la akoonkii waa la iska Ciidka u fiicnid.
I'll go after. Salaam, qolkaygan soo furaya and then we join.
Okay.
How about that? We'll do 30 minutes and I open mine.
That's fine. Kaale.
Okay.
Maxamed baa yar hadlaya, in yar Maxamed markuu dhamaysto ayaan furaynaa insha Allah. Maxamed, ku soco.
Ha, ma hawl baa wadeen, ma hawl baa wadeen, ma waan anigu
Waxaan doonaynay inaan waxaan ka sheekaynaa waxaan union inaanu dhicin iyo waxyaabahaasaan dadka tusnaa, moogtahay?
Ah, okay, hawsha wata mayna.
Marka ku soco, ku soco, ku soco, ku soco
Hay.
Ku soco Maxamed.
Ma hawsha iska wata walaal, hawshiini aa wadateen wata, waa caadi waa.
Haddaba magacanna iska bedel, bulshadana waan ogeysiino, waan u sheegi, waa ninka odayga ahaa waa laga dhex qadeeyey. Marka akoonkiisii ninkii Maxamed iminka falowgareeyay magacan Turkigan iyo waxana inaga bedel Turkiga.
Maya, magacan inaad waa muu igaga dhigay, deetana 3 cisho kadib baa la bedeli karaa. Imika dhowr iyo 20 cisho hadhay, insha Allah markaas bedelmaya. Waad gayaqaan TikToka marka magaca la bedelayo miduu ka odhanaya mo.
Haye walaal, haye.
Marka insha Allah maya, magacayga anaaba jecel, Maxamed Jaac kusoo qoranay, magacayga kama kafdamo.
Ha ka kaftamin, haye.
Waa maarkadayda, haye, inaad yar ku socda hawsha.
Yara, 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 where is Yara? Where is Yara? Invite anu diriiso. War heedha, invite ku soo ma qabsan karaa? Ha, waa tanba. Alxamdulillah. Yara, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Yara, maanta maxaad na baraysaa?
Okay, waxaan ku noqonaa unionkii inaanu dhicin isku inaan together la noqdo media, what's it called, union, waxaa lagu af Soomaali isku biirin.
Inaan la midoobin. Ha, inaanay Somaliland iyo Soomaaliya weligood.
Madow Madow, ha, inaanu dhicin, sax. Waxaan doonaynaa isticmaalno kelmadan laho restoration, restored. So like waxaad soo celisatay waxaad hore ka wax hore ahaa. Waxaan country wadan baan hayn xuduud leh, ictiraaf leh, wax walba. 1991 independence ma aha, waxyaan waa waxay lahaa restoration day. So waxaan soo celisanaynaa inteeni hore, stateka hore. And then I wanted ina dadka tuso, if that's okay first. I don't waxaan ka bilaabo. Waxaan ka bilaabanaa, there's two things. Cabdisalaam, waxaan ka bilaabnaa union reasonka u jirin, mise waxaan doonayna tuso video oo la sameeyey intaanu
May
nin Brazilian video buu sameeyey xilligii Silaniyaha madaxweyne. Wuxuu ka hadlayey Soomaaliya exactly waxay doonayso. Maantana already dadka way tustay inay badda Somaliland u socoto iyo resourcekeeda. Wuxuu ka hadlayey so ina dadkan gaaladan international community xaqa kala adigu soo dhacsanin inay iska raaci doonaan. So videogaas baan siraadi karaa and then waan tusi karaa, waan dadka tusi karnaa. And then I can show you. Well, quick.
Explanation hadhow tood markuu dhammeeyana ka bixi insha Allah.
Okay, I'll do that now. Imkan siraadiya.
Well, intaanad shidin, hal mid baa doonaya inaan dadka u sheego. Waxaan doonaynaa meesha inaan ka saarno Somaliland iyo Soomaaliya midoobay, Somaliland baa Soomaaliya ka go'day. Ereyadaas oo dhan waa khalad, ereyadaas oo dhan waa khalad, waana waxay tahay inaynu iska hagaajino. Yaara markaa waxay inta badan waqti gelisaa tagtadii hore, 60kii wixii ka horreeyey, sidee la ahaa. Okay, hadday Somaliland iyo Soomaaliya midoobeen oy wax kala saxiixdeen, dhalinyaradii 61kii samaysay macnaha inay gobonimada Somaliland dib ula soo noqdaan, waa tii la doonayay in dil lagu xukumo, waa tii looyarada Hindida ah iyo caddaanka ee loo qabsaday.
Maxaa loo dili waayey? Waa su-aalahay tahay inaynu isweydiino. Maxaa loo dili waayey? Eeg, hadduu union dhici lahaa, raggaas diib bay ahaan lahayd, sababtoo ah inaad isku daydo inaad waddan kala macnaha aad khalalaase ka dhex rido oo militarigaagu hub qaataan, adigoo ciidankii inaad xabad qaadato, adduunka waxaa ka jira xad la yidhaahdo waa in qofkaa la dilaa. Maxaa loo dili waayey? Waa su-aalaha isweydiinta leh ee inta ugu badanna reer Soomaaliya waa su-aasha keliya ka jawaabi kari waayaan markaanu doodaha iskugu nimaadno aan weydiiyo. Marka Yaara walaasheen waxayna bartaa casharada noocaas oo kale ah. Waxa kaloo ina bartaa waxaynu ahaan jirnay. Casharadaasoo dhan bayna bartaa. Aniga laftarkaygu wax badan oo garanayay baa jiray, wax badan oo si kale aan u garanayay baa jiray, laakiin markay tutay tiri waa tan caddayntii, dee waad qancaysaa. Marka Yaara ku xidhnaada, iyada u wada wareega, daawada, follow gareeya, live callka u qarxiya, shaashada garaaca, si ay dad meel fara badan oo meelo shishe u gaadho programkeenani. Waanad mahadsantihiin. Yaara, waad ku socon kartaa walaashay, raalli.
No, we're good. I'm just gonna turn it on.
Mogadishu are just a bunch of hypocrites who are dealing with the hypocrisy of the Western democracies and returning their argument in a totally false way. And they know it, even the people who are saying it know it very well. But they know that and they use it against you because they just simply hope that if they can recuperate the north, and recuperate Berbera and so on, they will make a bit of money and they'll have more money to loot, which is the whole purpose of the government in Mogadishu.
Okay, ninkaas waxa wuxuu sheegayay intaan xitaa Muuse Bixi madaxweyne noqonin. So let's say 10 sannadood ka hor buu usii sheegay plankooda iyo inay u socdaan dhulka Somaliland inay qaataan un ay Europeankuna, look, Europeanku dad baa kugu oranaya Ingiriisku sheekadeena wuu ogyahay. No, cidna ma fahamsana because dadku time anaku adigu wax xaqaaga time baad ku isbandhigareynaysaa, oransa faham. Laakiin qof kale, wadan kale, wuxuu intu isagu kuu sheegto, hadduu isagu kugu yiraho anigaa de facto ah, oo isagu kugu yiraho waxaan ka go'aya Soomaaliya, iyo kugu oranaya 1991 ba noqda independent, oo kelmado khalada isticmaaliyo, that is not the job. Ingiriiska maaha shaqadiisa inuu ku daba socdo soo babaaro runta. Adduunka wuxuu ku shaqeeyana laws. So waxaan doonaa, I wanted inaan kaa ka hadalno, and also I wanted to show you wixii dhacay maxkamadda resultskiisa 1961. Haddaan ka bilowno. Horta union inuu dhaco, it has to be laba wadan inay isku yimaadeen, inuu wadan ictiraaf la sida Somaliland. Somaliland ictiraaf baa siiyey, Ingiriiska baa siiyey 26 of June 1960. Xuduud baa loo sameeyey, everything. Today Somalia iyo Ethiopia xuduud mala laha. Marka laba wadan ayaa sameyn kara un. You have to be two equal entity to be united oo warqado kala seexan kara. Because Somalia ictiraaf Italiyaanku may siinin, waxay isticmaalaan iyagu, waxay iska dhigaan iyaguna yihiin Somaliland. Meel walba waxay ku qoriyaan Italian Somaliland, French Somaliland. Weligeed waxyaabahaas umay jirin. Waxyaan kelmadaha ay dadka ku confuse gareynayaan. Akharka xitaa UN-ta waxaan doonayna ku samaysano the Somali Republic. Isweydii, Somali Republic wuxuu samaysan waayey sida ina Masaarida iyo Suuriya markay isku yimaadeen waxay samaysteen United Arab Republic, because labadaas laba wadan ba hayan isku equala, warqaday kala seexan karaan. And for UN sad u fariistid, you have to be laba equal entity oo kala seexan kara. Laakiin iyagu waxay haystaan only warqada Somaliland bay haysatay. Warqadihii Somaliland bay qaateen, ay ku bedeleen magacii Somaliland loo bedelay Soomaaliya, because ma sameyn karaan Somalia Republic oo macnaheedu yahay laba wadan baa isjoini gareeyay. I'm gonna put it here. Waxaan tusiyaa warqadihii maxkamadda inamadii la xukumay. I think this is the first one. So waa kan. Anyway, I don't know, we're too small, but this is 19 waxyaan 1961 inamadii Somalilanders ahaa. Cabdisalaam baa kole magacayaashooda iyo storygooda si fiican u garanaya. But waa inamo Somalilanders ah 1961. Guys, xasuusta, Masar iyo Suuriya berigaas bay kala tageen. Suuriya iyo Masar markay samaysteen United Republic Arab, Masuuriyaanku waxay arkeen waxaan inaanu u shaqeynin. It was not beneficial. Masaaridu way ka badan yihiin, wixii oo dhan bay Masaaridu qaateen, everything bay qaateen. Also Masaaridu, laakiin Suuriya lucky bay hayeen because iyagoo Yahuudi doonaya iska difaacaan, waxaa caawin sida Mareykanka iyo Sacuudiga way kasoo agjeedeen anyway unionka. Laakiin Masar waxay samaysay, way ariday askarta unbay iska saartay Masaarida wadankii, wadankoodiina way ku dhawaaqeen. Waxay sameeyeen restoration, way ku dhawaaqeen Suuriyadii hore banahay United Arab anymore, United Republic Arab, United Arabic United Republic manihin anymore.
So 1961, I believe my idea, maybe ama kuwan baa Suuriyana copy garay ama inamadeena copy garay Somalilanderska oo isri sidii un samee waxaan Soomaalida meesha ka eriya. Waa la xiray. Maxkamaddii marka la xiray waxaan xilliga la xukumiya waa 1963. Muqdishoa lagu xukumiya iyo waxaa lagu xukumaya nin Ingiriis baa xukumiya. Ninka Ingiriiska at the end wuxuu yiri this one waa first inta hore intaas buu ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya 1961 iyo inay inamadaas yihiin Somalilanders ay akharkii gaartay inaan wax ku xukumi karin because dadkan waa heer Somaliland, wadankan Muqdishona they were different country. Marka eeg xagga dambe waxa ku qoran xaggan in sum xagga ugu dambeyso: the de facto union between Somaliland and Somalia. De facto kelmadda fahma. Macnaheedu waxyaan legal maaha legal, waxyaan wax aan ahayn la kala seexanin, warqadii qalam wax aan ugu seexanin waa de facto, hadal un. Waxay the de facto union between Somaliland and Somalia fell short of the legal requirement and to by the sorry, international by international law and only recognizing the other state satisfies the existence of the Somali Republic. So wuxuu leeyahay wadanada kale on waxay anigoo ku dhawaaqay Cabdisalaam, internetkayga maad maqli kartaa mise internetkaaga fariiskay?
Si fiican Si fiican baan ku maqlayaa.
Oh, I can hear you.
Markaad dhamayso inamadii baan u sharaxi doonaa, adiga soo dhamay marka.
Shug ha, good, okay. So xagga wuxuu leeyahay, xagga ugu dambeysa ay akhri, waxyaan wuxuu leeyahay by international law wax warqad United Republica warqad ku qoran ma aha, laakiin waxyaan wax laga iri afka ay wadanadoo dhan rumaysan yihiin inuu jiro. Laakiin wuxuu yidhi by law waxay other states in existence of Somali Republic and as an invalid state from legal perspective. The unity of the Somali Republic was an illusion. Waa khayaali wax aana dhicin. Ku soco adigu inta hadaba, I'll get the other stuff.
Waay, sanadku markuu ahaa 1960kii, Somaliland waa tii dee macnaha dad qabsaday ay macnaha waxoodii farta ka saareen. Waxaasi wuxuu ahaa inaynaan waxba kala saxeexan. Maanta haddii waxaana wax la kala saxeexdaa, laba qof oo isku mida ayaa wax kala saxeexda. For example, iminka oo kale haddaan meherad wada furanayno, baartkaaga waa inaad qaadataa oo waxaaga aad la timaadaa, anna waxayga waa inaan la imaadaa. Kadibna wixii aynu isku afkarano waa inaynu saxeexnaa, deedna aynu meel wada geysanaa. Kadib waxaasi au noqdaa waxaan wada leenahay oo maanta haddaynu isku qabsanno aynu ku kala bixi karno.
Cabdisalaam, markuu ku kordhiyo waxyaan adigu Cabdisalaam oo qof mature 18 plus waa Cabdisalaam oo contract la galay qof ah and 7 years old. 7 years old the decision ma sameyni karo. Soomaaliya may gaarin stage ay noqotay dowlad. Laba dowladood un baa contract samayn kara. Ha ku soco.
Markaa laba dowladood unbaa wada geli kara oo wada qaangaada, macnaha tanna ay haysto wixiidii xaqa ay u lahayd, tanna ay haysto wixiidii ay xaqa u lahayd. Marka horta Somaliland iyo Soomaaliya ugu horreynba qaladkeennu halkaa wey. Soo dhaaf 1961 Somaliland markii Suuriya ay kala noqdeen ayaa dambeysay, soo maaha Yara? Iyo markii ay nimadeenu isku dayeen, soo maaha?
Waa isku mid. 1961 bay Suuriya ka noqotay Masar.
May bishii imisaad?
Ma garani wallahi, waa imka kuu eegi kara ama eegi kara bisha. I'm not sure.
Sidaan xogta ku helay, waxaa dambeysay xilligii Somaliland ay macnaha dee doonaysay inay waxeeda iyo xaqeeda ay meel la marto. Taa haddaba maxaan ka leeyahay? Taa waxaan ka leeyahay Cabdilaahi Congo oo ka mida raggii hawsha waday, aqoon-yahan wuxuu ahaa reer Somaliland oo isagu wax ku soo bartay Qaahiruha. Yaara, arrintaa hore kugumaan sheegin, soo maha?
Man ogeen nimankaas, adigaa garanaya, I don't know them.
Cabdilaahi Congo wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ku soo bartay Masar. Weliba inuu soo bartay baan filayaa siyaasadda iyo saxaafadda inay ahayd baan filaya. Waa eegi karaa waraysiyadiisii, ilig baa waraysanaya oo wuxuu ku jiraa Horn Cable TV. Haddii aad igu eegto barnaamijka odaygaa daawada, xog badan oo Somaliland ay idinka gudbaysa. Cabdilaahi Congo ku qor YouTube-ka, halkaa ka daawada. Marka wuxuu ka hadlayaa Cabdilaahi Congo uu ka warbixinayaa sidii ay iskugu dayeen, oo raggii la xidhxidhay buu ka mid ahaa ee la maxkamadeeyey, isaga laftirkiisu maxkamadda la saaray. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cawil Cali Ducaale, safiir buu ahaa markii Soomaaliya, Somalilandna wasiirka maaliyaddu noqday. Ambasador Cawil Cali Ducaale cidaan garanayn baad ku jirtaa.
Cawil Cali Ducaale, haa ama maya ii soo qora. Cawil wasiirkii maaliyadda ee madaxweyne Riyaaluha, waxaana ay isku kalaas ahaayeen oo isku aduu isku gada ahaayeen oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Cigaal. Ninka Ambasador Cawil waa ragga Somaliland maanta, haa, waad badankiina waad wada garanaysaan. Marka Ambasador Cawil Cali Ducaale ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin kale la odhan jiray, Allah u naxariistay, Siciid Cali Giir. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo Allah u naxariistay la odhan jiray Xasan Kayd. Xasan Kayd wuxuu ahaa ninkii isagu haddaba maskaxda ka dambeeyey. Cabdilaahi Koonkan wuxuu ka mid ahaa raggii maskaxda laftirkooda isagu wax ku lahaa, gaar ahaan raggii isaga ay saaxiibada dhow ay ahaayeen buu ahaa Masar, maadaama oo uu Masar wax ku soo bartay. Marka horta raggaasi saasay ahayd. Kadib xeer lagu xukumo ayaa la waayey raggii, sababtoo ah dee waxaa lagu yiri waxba kumaydaan midoobin, markaa lama dili kara ragga. Saluugan la yidhaahdo Somaliland waxbay tabatay, waxbaa tabataan, wax tabashaa jirtaa, saamigaa diideen. Horta may jirin wax saamiyoon diidnay. Maalintaasaynu horta wax diidnayno 1961, 1961 ilaa 1991, 20 sannadood bay ahayd. Soo dabada garan. Marka raggaasi waxa weeye warqadihii macnaha xukunkoodii howlahoodii ka hadlayay waa kuwan. Adduunkana sidaa idiin sheegaysa yaara, waxaa jira waxa la dhahdaa de facto iyo de jure. Somaliland waa dowlad de jure. Xogaheennii oo dhan baynu haysanaa, wixiiniyo documentary aynu haysanaa oo diyaar. De facto tusaale waxaan idinku siinayaa waa sida ay tahay waddanka loo yaqaano iminka Taiwan oo kale, waa de facto, waayo wax warqada ama haystaan. De facto waxa kale oo ah waddanka kale iminka hadday for example Hirshabelle amba Puntland ay yidhahdaan Soomaaliya ka go'ayna, waa de facto iyagu, waayo wax sharciya ma haystaan. Laakiin caseken inagu waa unique, wax uu la mid yahay ma jirto. Marka raggan horta waa kuwa de facto iyo de jure halkaasi ku taallaa. Ereyadan haddaba de facto iyo de jure waxay kala weeyaan waa laba erey oo Faransiisa. Soo dabada galan. Marka horta inaynu arrimaha kala baranno ayaa muhiima, dadkeennana aynu u faa'iideyno. Soomaaliya kamaynaan go'in. Ereyga waa idinku celiyaa mar walba, Soomaaliya kamaynaan go'in. Soomaaliya warqadahan ay ku fadhida adduunkay wax ku tirisa Somaliland baa ku qoran. De facto refers to what exists in reality or practice, while de jure refers to what is legally or officially recognized, often used in contracts to each other. Eegada waa contract, macnaha dhinacyada oo dhan. Waxa weeye oo kale waxaa loo tixgeliyaa sida sharciga ah ee officialka ah wax la aqoonsan yahay. Somaliland maanta markaa aqoonsi labaad oo aynu dheerinaa oo aynu doondoonaynaa ma jirto. Keenii bay rag ku shaqaystaan oo meel halkana dhasaystay, kaasin boorka ka afuufanayna. Marka yaara ku soco.
Sax, and also markuu noqdo wadan ay noqdo de jure, de jure waxyaabaha lagu noqdo waxaan warqadihii legala, waxaan agreementaad gashid. Agreement Somaliland waxay gashay in the French Anglo Agreement oo ah Djibouti iyo Somaliland xuduudeeda. Waxay gashay the Anglo Abyssinia Agreement oo ah Ethiopia Somaliland xuduudkiisa, the Anglo Italian Agreement oo ah Somalia iyo Somaliland xuduudiisa. Waa de jure, one of the wadankaasoo kale markuu de jure yahay wuxuu kutusiya xuduudiisi way sugan tahay oo waxyaabaha lagu noqdo de jure wadsignigas warqadaha maaha meelaad iska soo xiratay. Problemka siyaasigeeni baa isticmaaliya de facto, siyaasigeeni wuxuu isticmaaliya control. Ani tuso imika suuradii kale guriga oo kale, for example waxaan
Walaa gabadhan ciyaar maaha. Aqoonteedii iyo cilmigeedii bay ku bixisay Somaliland, iyadoo shaqo kalena haysto haddana shaqaysta. Marka waa inan da'yar dalkeedii iyo dadkeeda u dadaalaysa. Eg, maanta Soomaaliya wax nagaga xidhan yimid dad badan yidhahdo waxay nagaga xidhan ma jirto. Maxkamadba waxaynu yaallaa, caddaymaynu haysanaa, caddaymaheenii baynu qaadanaa, caalamka aynu la hortegaynaa. Ha, caddaymaheenna ayaynu adduunka la hortegaynaa. Marka xildhibaanadeenna, wasiiradeenna, qof kastoo qofka kale sii gaarsiiyey arrintaa ma wada ogin.
Haddaad Googleka Google garayso, tidhaahdo maxaa la soo saaray ee ay soo saareen African Unionku ay Somaliland ka yidhahdeen 2005-tii, inta haddaad Google ku qorto waad helaysaa toos. Waxaa haddaad intaa yar ku qorto waad helaysaa. Marka Yaara aqoontii iskama hadlaysa. Yaara aqoon soo jirina bay ka hadlaysaa. Aqoontii waxay ka hadlaysaa dadkii sharafta lahaa iyo xadaaradda lahaa ee ay ka soo jeeday. Aqoontii Jaamacadda Camuud oo dhan baa ka dhex hadlaysa Yaara.
Shukran. Waan waayay Cabdisalaam. Suuraddii aan soo saaray waxay ahayd dad guriga leh. So Cabdisalaam hadduu imka gurigiisa ibsado, isagoo gurigiisa leeyahay, for example, gurigii anaa soo degay, ayaan buu ka dhoofay, guriga waan jabistay, waan degay. Isagu warqadihii buu haystaa, adduunkii xaqiisa buu haystaa. Soomaaliya saas iska dhigtaa. Soomaaliya waxay iska dhigtay iyadu in adigu ku leedahay warqado inay kugu haysato. Anigu haddaan guriga dego oo no, for example, maaha sidaa. How do I explain it? Anigu hadduu isagu gurigiisa isagu leeyahay, aan imaado, aan yaan ka qaato oo yaantan ka qaato, aan iraho aniga iskale, isagu laakiin warqadihii oo dhan isagoo haysta, isaguna leeyahay, laakiin mad iga saari karta, anaa kaa xoog weyn, anaa meeshan u sarreeya, anaa kaa xoog weyn. Marka dowladeenu markay tiraho aniga kelmadda isticmaasho control, waxaad xoog ku haysatid control waa khalad. Musabixi baa lahaa Berbera annagaa control gareena. No, adduunku ma u baahna control, adduunku wuxuu u baahan yahay fact. No, waxaan maha waxaan xoog ku qaataye, waxaan warqadahan wax sharci baan u leeyahay, wadankan sharci baan ku haystaa. Control ma loo baahna. Governing ay Somaliland isticmaasha, and I think waxyaabahan wax imka lagu soo tuuray governing, I govern your control. Anigoo for example warqado ma haysto, Cabdisalaam ba guriga iskale, aan yirho, laakiin isaguna intuu oran lahaa anaa guriga le oo warqadahaygii waa kan, oo yirho oo ma iga saari karta Yaara, anaa meesha iskale, anaa xukuma, ma iga xoog weynta, anaa meesha haystee. Anaan leeyahay adduunka been u sheegiyo, dadkoona u sheegin kule anaa gurigan xukuma, anaa iskale, dadku ay qofkay bay raaci lahaayeen. Soma aniga maa la iga naxleen anigoo been sheegaya, kosigii baa naftiisa difaaci waayey. Somalilandna stagekaas bay maraysaa 34 years iyadaa mar walba leh waxaan ahay de facto, siyaasigeena ma oranaya de facto, de facto ku waashay. Waxaa arkaysa dadka iyagoo leh anakaa control gana Soomaaliya oo Xasan Sheekh Soomaaliya mu Somaliland, anakaa control gana Soomaaliya oo Xasan Sheekh ma iman kara Soomaaliya, Somaliland. Da waa khalad. You should say Xasan Sheekh mandate ma u haysto Somalia land, xaq ma u lahayn Somaliland maado, because Somaliland waa Ethiopia oo kale iyo Jabuuti oo kale. Waxayna maku siyaasigeenu ka jawaabi karo Xasan Sheekh badda Berbera ma bixini kara ee isu eego hadduu bixin karo badda Ethiopia ama so badda Eritrea inuu bixin karo ama badda Jabuuti, because wadankan waa Somaliland, borderska buu leeyahay, xuduudiisa buu leeyahay. Waxaan itusiya ninkii ninkan waa Brazilian ee u sheegay Somaliland waxay u baahan tihiin haatiin aggressive because adduunka maku difaaci, adiguna isdifaacdid. Waxaan tus Kosovo yandawet waxa la siiyey ictiraaf, right? 2008 kii baa ictiraafkiisa la siiyey, wuxuu ahaa Mareykanka, sorry, 2008.
2008kii buu adduunku faraha ka qaaday.
La socoto mise waan bedeli topica mar walba?
Maya, maya, waa kula socnaa, laakiin waxa weeyaan codkaaga ayaa go'ay.
Ah, okay, imakana warqad unba soo saaraya stepskay qaatay Kosovo, for example.
Intaynaan taa u gelin Yaara, su'aal baa jirta aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Kosovo.
Maalin horena aan ku weydiiyey anigu, laakiin asxaab badan ay ku weydiinayso, adiguna aad aniga mar kale i weydiisay. Marka dad fara badan ba waxay iisoo qorayaan, macnaha dad badan yaan odhan, laakiin dadka qaarkood waxay iisoo qorayaan maxaynu u tegi weynay innagu maxkamadaha caalamiga ah?
Exactly, that's waxaan doonay dadka tuso. Waxaan doonay tuso Soomaaliya adduunka, wadankan xitaa leeraho ay Morocco xukumto, South Morocco wadanka isku dilaya Spain oo leeraho South, guys iisoo qora xataa South Sahara, South Sahara or something baa leerahaa.
Sub-Saharan.
Yandhowta
Ha ha.
Wayandu wadankaasi wuxuu kaliya ku dagaalamado waxyaan ha Sahara ya Sahara ya South Sahara. Wadankaasi wuxuu kaliya ku fight garay waa maxay? Anigu Spain colonialka markay xukumisay Morocco aniga may xukumin. Isku taariikh anakiyo Moroccaanku ma nihin. 46 countries baa ixtiraafsan wadanka, 46 countries. Waxaa jira imaka anituso Kosovo, sheekadiisu wuuna ka dambeeyay. Imagine Kosovo.
Ha, Sub-Saharan desert weeyaan.
Sheekadiisa, look, this is waxaan soo akhriyay. So Kosovo markii ugu horeysay waxaa 1988 waxayd meel dad muslimiina degan yihiin, taariikhdiisu ka yara duwan yahay Serbia.
Serbia wadan gaala Christiana, laakiin Kosovo xilligii Turkidu adduunka xukumi jireen, dad baa muslimiin noqday. Meeshaas waxayd meelyadu isxukumtaa, iyadaa is ilaalin jirtay, isxukumi jirtay, laakiin still waxayd dad adduunka waxu arki jireen Serbia inay tahay ama wadanka la yaqaan Yugoslavia inay ka mid tahay. 1998kii waxay decide gareeyeen inay xoog ku qabsadaan, dagaal bay ku qaadeen. Waad garanaysaa genocide waa la dhameeyey, sababka Isaaqa loo dhameeyey, maybe saasoo kale baa loo dhameeyey beriga. For example, xoog bay ku qabsadeen, waa 1998kii. NATO baa timaaday, way ka difaacday berigaas. By 1999 Kosovo waxaa sida Soomaaliya UN u ilaaliso ay UN u fadhiisatay ilaalinsay. Su-aal baa loo geeyay UN. UN waxaa jira ICJ, waa branch ka mid ah UN-ta. Su-aal baa la weydiiyey: dadkuna may u ogol yihiin inay isxukumaan, self declare? Marka anaku marka leedahay Soomaaliya, Somaliland leedahay self declare bandonia, self declare anaku wuxuu noo dhacay before 26 of June 1960. Berigii 1954 ay niman ay siyaasiyiintan ku lahaayeen Ingiriiska naga baxa, waa berigaas oo kale aan doonina independence helno, waa self declare, waa waxaas oo kale. So iyagu berigaas waxay ku dhawaaqeen waxaan doona noqono. Warqad baa loo diray UN-ta. UN-ta su-aashu waxayd: ma ay loo ogol yahay dadkaas oo kale inay isxukumaan, self declare inay sameeyaan? I think secessionist adduunka kasoo agjeeda. UN-ta waxay tiri adduunka xukun ma jiro kasoo agjeeda waxay Kosovo doonayso. 2008kii intaasoo wadan baa ictiraafay. Imika half and half UN-ta dadka jooga way ictiraafeen. Waxay qabatay ICJ. Somaliland iyadu waxay u baahan tahay different situation, waxay u baahan tahay su-aasha weydiiso. Question number one: UN under what law ay Soomaaliya ku fadhidaa? Soomaaliya hadday ku fadhido treatieska Somaliland, mana tusi kartaa? Oo number one. Number two, we assume Somalia inay tahay wadan. Anigu I don't believe Somalia inay tahay wadan. Somalia waa meel anigu ku arkin ictiraafkiisa Italiyaanku aanu siinin. But let's assume Somalia iyo Somaliland waa laba wadan oo isku yimaaday, waa 50-50, waa me and you business samaystay. How is it okay Somalia, Cabdisalaam oo Soomaaliya ina loo ogolaado, anigoo Somaliland anana seatkayga la ii ogola inaan ku fadhiisto UN-ka? Maahana seatkaa share garayno, maaha ka Africanka iyo Arabic Union, waxaasoo dhan aan share garayno maaha, ilaa waxaan ahayn one laba wadan oo isku yimaaday oo samaystay republic. Okay, labadaas inay ka jawaabaan hadday iyagu leeyihiin my they need to basically, I think su-aashaas waan u baahanayna UN ta weydiino. And Soomaaliya waxay bay ku fadhidaa, seatkee bay ku fadhidaa?
Yaara dhegeysa, hadda halkaan su-aal kaa weydiiyo.
Lasoo urursado, case weyn la samaysto, petition hadaa la sameeyo. Ya.
Labada oo qof haddaynu helno maxaynu samayn karnaa?
100,000 oo kun adduun waxaad tusaysaa inaad case haysatid. UN waxay u baahan tahay, sorry, ka maxkamadda waxay u baahan tahay ina casekan u leeyahay la eego ama inaana la eegin. So casekaaga strong bay ka dhigsa xoonsa intaasoo qof ayaa waxaa ka ashtakoonaya. Number two, waxaad u baahan tahay casekaagu ahaado strong, aad isku soo xirtid waxyaabo badan aad ka cabanaysid. Anagu wuxuu nagu cause gareeyay UN fake claimskooda. Number one fake claimkaas waxyaa 1974 ina lagu sameeyey Somaliland man-made drought, dadkeena inay 1974 lagu dilay, oo iyagoo oo kaasna adduunka ka report garaysan yahay. Haddana waxaa ku dhacay dadka Isaaqa, Isaaq genocide baa dhacay. Haddana waxaa ku dhacay oo reparation baan u baahannahay.
74 dadkii laynaga dilay yuha.
74 waxaa dhacay cagdheer baa laha drought leeraho. Dadka basically waxay iibiyeen livestockii oo dhan, Somaliland resourcekiisii oo dhan bay iibiyeen. Dadka way ku dhinteen because cunto baa oolin, drought baa dhacay.
Sax, marka waxa Soomaaliya taa samaysay, soo maha?
Soomaaliya samaysay, adduunkana may u sheegin. Documents baa ka yaala ee adduunku lahaayeen waxaas iyagabaa sababay oo waxaas waxaa muhin wax caadi u dhacay, waxaa wax ay dowladdu cause garaysay.
Waxaan u sheegaynaa dad badan oo ah weliba ay saaqi Samaroonka meelaha fiican degan ina la kaxeeyey oo la geeyey South Somalia.
Oo South Soomaaliya la geeyey. Dowladkana wax loogu talagalay si dadka kale loo soo guuriyo, loo soo dabamariyo oo laynaga saaray inaga halkaa.
Sax.
Eega, taasaa laga mid lahaa. Marka waa inaad maqashay maan filayaa, abaartii Dabadheer la odhan jiray wey. Marka ku soco.
Koleb waxyaabo badan waan heli karnaa. Waxaan heli karnaa inamada lagu dilo Muqdisho. Waxaan heli karnaa dadka wada xaqooda.
Xasuuqii Jasiiro kale aynu heli karnaa oo isaguna ahaa xasuuq adduunka oo dhan ka ah. Ninkii Qadar buu ku noolaa markii ugu dambeysay, nin keliya ka nool. 40 nin bay haayeen, 39 baa la dilay, hal nin keliyaa nool. Ninkii caddayntiisii oo dhan meel kasta way taallaa isagana. Ku soco, Yaara, haye.
Sax. Waxyaabo badan oo heli kartaa, dad badan inay refugee noqdeen, dad badan inama dadkan kale tahriibiya ee waxyaabaha qabanayaan because waxay ka qaateen the right of statehood. Waxaad ka qaadatay statehoodkoodii, inaanay qaban karin Saudi Arabia, inaanay passportkooda isticmaali karin under false pretense. So I'm sure case waan samaysan karnaa will hadhowtan qof wuxuu u baahan lawyer fiican un kolleyba qof waxyaabana la sameeya, but we should do that.
Way Yaara, taa markaynu ka nimaadno oo kale, haddii maanta wadamo badan oo waxaa jiray aan garanaya aniga laftarkaygu, adigana aan rabo bal inaan afkaaga ka maqalno noo sheegto, haddii maanta haddaba aynu xaqayna saa u raadsanno, lacaga magdhowa oo dalkeenu helayaa ma jirtaa?
Ha, yes, yes, wadana baa la siiyey 300 million, lacag badan ay khaladaadka UN ka gashay.
Waay. Marka UN taa laynooga qaadi karaa lacagaha?
De waa ha, and only anagu xitaa haddaan lacag doonin, of course xaqa un leenahay, laakiin waxaa adduunku waxay tusa su-aasha anigu I don't trust Somaliland siyaasigiisa. Qasab bay ku noqonaysa markan keenno 2005 man African Unionku 2005 markuu soo African Unionka oo meesha, sorry, one second, waa meesha waxay ugu neceb yihiin wax la yidhaaho secessionist ama goonigoosad. Kelmadaas dadka inay isticmaalaan goonigoosad waa khalad. Ma nihin goonigoosad because cid ma ka go'ino. Soomaaliya, Somaliland baa ka weyn Soomaaliya. So goonigoosadka waxaan leeraho wadankan leeraho, sorry, African Union ku kasoo agjeeda absolutely against, against, against buu yahay. Laakiin markuu anaka noo yimaaday 2005, 20 years ago, wuxuu yidhi union 40, 45 years after 1960 way hada 2005 ku Soomaaliya Somaliland xabad union muu ka dhicin. Somaliland casekiisu waa unique. Somaliland maaha Pandora's box. Kan baa isticmaala Xasan Sheekh Pandora's box. Wuxuu ka jeedaa markaad wax furtid ay dadka kaloo dhan copy gareen doonaan. Wadano badan baa Africa doonaya ka go'o. Meelahay Africa waxaa ka buuxa Nigeria, wadanadaas oo dhan dad baa doonaya ka go'o. So isaguna waxaas buu ku dooda Xasan Sheekh. Waxaasoo dhan already African Unionka beenisay. African Union, Ingiriisku, Europe saas maaha. Europe way ogolaanaysa self determination, Kosovo iyo meelahan oo dhan adduunku way ogolyihiin in iska go'did, wadankaaga samaystid. Laakiin Africa way kasoo agjeedaa. Laakiin Africa xitaa way kuu sheegtay xaq baad u leedahay. Problem siyaasigeen aan ku kaceen. This is why waxa u fiican citizenkeenu sameeyaan UN citizenkeenu haddaan aragno siyaasigoona isticmaalaya kelmadaha de facto, control, governors, waxa isticmaali inaan kasoo agjeesano, aan qabano. Hadduu yahay Twitter, hadduu ku hadliyo, la xiro. No, laga joojiyo, sorry.
Ha, Yaara hadalkeeda dadka qaar waxaa jiri karaya aan fahmi karin, sababtoo ah shiisay wallaahi ma garateen. Marka mararka qaarkood waxbaan doonaya inaan isku kiin yar xidho, inkastoo af Soomaaligeedu aad u tob u yahay. Yaara, af Soomaaligaaga waa very nice. Marka horta waxaan doonaya inaan Waxaan doonaya inaan fahansiiyo Somaliland kiiskeedu waa kiis ka duwan kiisaska kale, waa unique.
Thank you.
Waa talabaadii 2005-tii African Unionku waxay soo saareen oo yidhahdeen Somaliland iyo Soomaaliya kiiskooda oo kale adduun, Somaliland iyo Soomaaliya kiiskooda oo kale adduunka kumaanaan arag bay yidhahdeen. Waa unique case bay yidhahdeen. Maxaa dhacay bay yidhahdeen? Dal aqoonsi haysta iyo dal bila aqoonsiya iskuma biiri karaanba, waxba ma wada yeelan karaan. Macnaha iminka, for example, ilmo yaroo 12 jira, siday horta hore Yaara idinku sheegtay, iyo qof 18 jiri, dee waa qofkii under age baa loo arkaya oo maanta heshiis lama geli karo, qof kalaa lagu odhanaya. Marka taatu lamida ayay ahayd tan. Ta labaadee kale waxa weeye, dadkeena reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan guda iyo dabadba, waxaan idinka baahanahay laba shay. Labadaa shay idinka baahanahay waxaa weeye inaanay jirin wax la yidhaahdo midow oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, inaan afkiina laga maqal. Somaliland iyo Soomaaliya noloshooda meel kumay midoobin, waa kow. Iyo qodobka labaad oo ah gooni ugoosad.
Somaliland oo ka go'day Soomaaliya, Somaliland broke away from Somalia. Ingiriisiga markii la bariyay baan kusoo bartay. Markaan qaadan jirnay, reer Hargeysa wada garanaya, privateada markii la dhigan jiray, private baan naqano, private baan u bixinay xataa institute-ka markaan tegayno ee aan dhigan jirnay Nuuraddiin iyo Salaame iyo macnaha dee meelihii instituteski lagu dhigan jiray Ingiriisiga. Waxyaabahina loo dhigi jiray waxaa ka mid ahaa ereyadii, sentencesyadii ugu horreeyay aan isku xidhi karayay Ingiriisiga anigoo yar waxaa ka mid ahaa "Somaliland broke away Somalia 1990."